Ilaa iyo xilligan madaxda mucaaradka Madasha Samata Bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay ka aamusan yihiin, u hambaliyey waayeen madaxda maamulka Waqooyi Bari ee shalay lagu doortay magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ma taqaanaa sababta ay madaxdaasi Madasha Samata Bixinta ugu hambaliyey waayeen hoggaanka maamulka Waqooyi Bari? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dhowr jeer baan idin idhi, Madaxweyne Farmaajo waa ka siyaasisan yahay, waa ka horeeyaa, waa ka aqoon siyaasad badan yahay madaxda mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, wuuna yaqaanaa daadka siyaasadda meesha ay u socoto. Markuu arko hirka siyaasadda, hadba meesha uu hirkaasi badda uu ku tuurayo siyaasaddu fahamsan yahay, waana sababta keentay inuu taageero madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan isbarbar dhigi doonaa aqoonta siyaasadeed ee Farmaajo iyo madaxda mucaaradka ee fadhigooda Muqdisho yahay, oo weliba isugu jira ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne dalkan soo maamulay. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan ku dabageli doonaa siyaasiyiinta muddo ku ceeshay magaca beesha Daarood oo diiday in walaalahood Daarood ay u hambalyeeyaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan muddo ayay doonta Daarood saarnaayeen, Daarood u sacbi jiray. Maxay tahay sababta maamulkan beesha Daarood ku soo kordhay ay u soo dhaweyn waayeen? Ilaa iyo hadda iyagana hambalyo lagama hayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dad sidaa isugu duuban sida aad hadda sawirka ka aragtaan maanta ma la xaqiri karaa? Aan isweydiino, ma xaqiri karnaa? Sidoo kale ma jiraa madaxweyne sida uu sameeyey Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo aan staff wadan bulshadiisa dhex mushaaxi kara ama dhex mari kara? Cadceed dushaada saaran sacabadu ma daboolaan. Miyuusan mudnayn maamulkaasi in la garab istaago, weliba qaab Soomaalinimo? Bal arag, waa madaxweyne Dhulbahanto ah, madaxweyne ku-xigeen Warsangeliya, guddoomiye baarlamaan oo Faqashini ah, Madhibaanoo ku xiga. Soomaaliyey, 83da xildhibaan ee maamulka hogaaminaysa ama ku jirta miyaynan ka koobnayn qabaa'ilada degan maamulka Waqooyi Bari? Wallaahi waxaa jira maamullo hadda dalkeenna uu leeyahay oo aan qaabka cadaaladaysan ee Waqooyi Bari aan loogu qaybin dadka degan. Maanta waxaa anigu isku kay qaban la'dahay in maamullo aynan ka jirin cadaaladda Waqooyi Bari dadku ay taageeraan, maamulkaasi cadaaladdu ay ka muuqatana laga soo horjeesto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dulmi qofkii diidayey hadduu maanta dulmi doon noqdo, dantu waxay kalifaysaa dadweynuhu inay u arkaan inuu yahay qof lumay. Annaguna inaan toosinno ayay shirkadeyda Aftahan Production mar walba diyaar u tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo aan ku iftiimin doono qodobo muhiima. Sidoo kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka kaliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaan. Soo dhawaad. Mucaarad waa la noqon karaa, laakiin deegaan iyo dad in mucaaradnimadu ay kaa dhex gasho inaad burburiso mucaaradnimo maaha ee waa cadowtinimo. Xasan Shiiqaan diidanahay, boqolaal kumanaan qof oo Soomaaliyeed dantoodana waan ka soo horjeesanayaa, mucaaradnimo kuma noqoto. Waxaan aad ula yaabay siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Doctor Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guud ahaanba siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee fadhigooda Muqdisho yahay. Maxay tahay sababta ilaa iyo xilligan ay uga aamusan yihiin, u hambaliyey waayeen Shacabka maamulka Waqooyi Bari oo maamul iyo hoggaan cusub oo 5 sano ah Laascaanood loogu doonay. Maxaa aamusiyey? Anaa kuu sheegayo. Laba arrimood ay u aamuseen, maantana waad ku qosli doontaan, ummadda Soomaaliyeedna waa ku hor ceebeynaya. Horta arrinta koowaad ay u aamuseen, Imaaraadka ayaan ogolayn maamulka Waqooyi Bari. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma hadli karo, Xasan Cali Khayre ma hadli karo, Maxamed Xuseen Rooble ma hadli karo, Shariif Sheekh Axmed ma hadli karo. Calaashaan Imaaraadka Carabta ayaan raalli ka ahayn maamulka Waqooyi Bari. Kow. Labo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaanan ogolayn maamulka Waqooyi Bari. Labadaasi sababood ayay siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta u diideen in ay u hambaliyeeyaan madaxda maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuu la mid noqday? Maya. Miyuu shisheeye Imaaraad la saftay? Maya. Miyuu yidhi Imaaraadaa diidan Waqooyi Bari, aniguna qaadan maayo? Maya. Gobonnimuu qaatay, hoggaankii baarlamankana waa usoo hambaliyeeyey, hoggaanka cusub ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa usoo hambaliyeeyey. Horta ogaada kuwa Muqdisho fadhiya in aynan siyaasad shaqo iyo shuqul ku lahayn, Farmaajona uu yahay qof wax walba fahmi kara, siyaasi ah. Siyaasadda laguu sheegayana qofka sheegan kara waa qofka dareemi kara halka uu daadka u socdo. Marka aad fahamto daadku meesha u socdo ayaa tahay siyaasi dhaba. Laakiin annagu Imaaraadka ayaan ka dambaynaa, annagu Imaaraadka wuxuu ogol yahay ayaan samaynaynaa. Soomaaliya Imaaraad ma aha. Maantana waa la dhiiqoobay, waa la fashilmay siyaasiyiinta Muqdisho. Marka ilma adeerayaal, horta maanta aan idinkugu bishaareeye, mid idinka mida Soomaaliya madaxweyne kama noqon doono. War aan laba jeer ku celiyo, mid idinka mida Soomaaliya madaxweyne kama noqon doono. Sabab, taariikhdu waxbay qortaa. Maanta qofka Soomaaliga ah ee maamulka Waqooyi Bari, adigoo siyaasiya oo hoggaanka Soomaaliya doonaya, aada maanta uga aamusto Imaaraadaa diidan, waa adoo Shariif Sheekh Axmeda, waa adoo Xasan Cali Khayre ah, waa adoo Siciid Cabdullaahi Daniya, intaba hoggaanka Soomaaliya berita xaaraana idinka noqonaya. Midda kale, siyaasaddu idima bilowna. Waan ogahay waxaad maanta u diidan tihiin libinta Madaxweyne Xasan Sheekh aan kasoo horjeednaayo, Xasanaan dhisay ayaan diidannahay. Ma Xasan Sheekh dartiisaad Waqooyi Bari u diideen? Ha, maamullo kaloo ka horreeyay oo federaalka ka mid a waad ogoshihiin, soo maa? Laakiin Waqooyi Bari ayaa diidan tihiin, kuwa kalena isagaa dhisay. Haddaad Xasanaa dhisay Waqooyi Bari ku diidaan, maamulada dalka ka dhisanba markii laga reebo Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa dhisay. Meeshaasna waxaa nooga cad taariikhda muuqata ee kooxdan siyaasiyiinta. Farmaajo waxaan leeyahay, waa mahadsan tahay haddaadba dadkaaga dhinac ka raacday. Hoggaan maanta Soomaaliya hogaami kara oo aanu maanta ku kalsoonaan karno, cuqdad aqoonin baa tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Deegaanka Waqooyi Bari marka mid waa iska sheeko, midna waa xaqiiq dhab ah. Dadkaa isku duuban ee midaysan maanta cid xaqiri karta ma laha, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Madasha Samata Bixinta fadhigoodu yahay Muqdisho. Dadkaasi go'aanay qaateen, go'aankooduna waa midaysan yahay. Dadkaasna dad isku duubanay noqdeen. Way dhici kartaa labo ilaa iyo saddex ilaa iyo afar qof oo maanta si kale hadalka u dhigo oo la kireeyo, way dhici kartaa.
Laakiin kumanaan go'aankoodu bannaanka yaalla, afar qof iyo shan qof waxba kama bedeli karto. Arrinta labaadna, ilma adeerayaal, oo aan runta isku sheegnay, saaxiibaday Soomaaliyeed ee channelkayga Aftahan Production ku xiran, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam kaarka ay xoqa jireen wuxuu ahaa kaarkii Daarood. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ahaa ninkii bishii 10aad 2024 annaga inoo sheegay, weliba aniga aanu halkan ka sheegay, inuu shirka madasha wadatashiga Muqdisho ka socday uga baxay, maadaama ay maqan tahay maamulkan hadda Waqooyi Bari loo bixiyey. Yiri oday Daarood baan ahay, mana aqbali karo meelay Puntland iyo SSC ka maqan tahay, buu yiri maalintaas. Odagii Daarood ee Axmed Madoobe hadduu shalay SSC darteed uga baxay shirkii Muqdisho, muxuu maanta ugu hambaliyey waayo maamulka Waqooyi Bari? Nairobiyuu joogaa, waa aamusan yahay. Calaashaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe sheekadii Daarood ee naloo xoqi jiray maanta waan u jeednaa. Ninka maanta Daaroodkaasi Majeerteen kale, ilan maamulka Waqooyi Bari Majeerteenaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Daaroodnimada weliba wax kale iska daaya, xitaa Sade ayaa ku jira, Mareexaan, Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, wixii oo dhan way iska ina tireen. Waxaad ii sheegtaan marka Daaroodnimada dadkaasi aynan ku jirin oo Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay wataan, ii sheega. Anigu dee nin runta ka hadlaan ahay, shaxaadoon maahay. Waxaan rabaa marka dadku inay runta ogaadaan. Barnaamijkii kaarka lagu xoqanayay ee daarodismka ahaa halka uu kusoo biyo shubtay. Hadda waxaa socda durbaan, barnaamij gaaraan ka samayn doonaa oo la leeyahay caleemasaarka waa dembi Daarood laga galay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qayb galo. Waa caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Xubnaha dowladdu hadday yimaadaan caleemasaarka Firdhiye, waa dhabarjab beesha Daarood ku yimid. Wow, Madaxweyne Xasan Sheekh miyuusan ahayn ninkii caleemasaarka Siciid Cabdullaahi Deni ka qayb galay? Ma ilowdeen 8-dii January 2024? War Xasan Sheekh markuu caleemasaarka Saciid Deni joogo iyo Xasan Sheekh markuu joogo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, ilma adeerayaalo, laba Xasan Sheekh Maxamuud maa jirta? Jawaabtu waa maya. Aan noolaano hadday walaalaha ku yidhaahdaan, haddaad tiraahdo noolaan maysaan, waa dembi, waa qalad. Walaalaha Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Mareexaan, hadduu Alla kuu idmaayo, iyo qabaa'ilada kale ee la degan beelaha Daarood ee halkaa degan, waxa weeye inay noolaadaan ay doonayaan. Maanta seen u xaqiri karnaa 83 xildhibaan oo ka kooban shanta Soomaaliya? Runta aan isku sheegno. Haddaad rabtaan in xuquuqda aad leedihiin ee Jubbaland loo doodo, hadiidin xuquuqda maamulka Waqooyi Bari. War sideen Xasan Sheekh uga hortagnaa ama aan dulmigiisa u diidnaa haddii midnimada Daarood laga soo horjeedo? Waa sheekooyinka yaab kale ay qayb ka tahay, sheekooyinka yaab kale ayay tani qayb ka tahay. Bal fiiri marka qaabka maamulka Waqooyi Bari loo dhisay iyo maamulada kale. Wallaahi qabaa'ilada degan maamullo dalka ka dhisan ayaan xuquuqdooda ka helin maamulka. Bal arag, waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenkiisa oo intaba ka kooban qabaa'iladii halkaa deganaa. Waa madaxweyne Dhulbahanta ah, waa madaxweyne ku-xigeen Warsangeliya, waa guddoomiye baarlamaan oo Faqashini ah, waa ku-xigeen Madhibaana. Ma ii sheegi kartaa qabaa'ilada degan maamulada dalka ka dhisan oo cadaaladda Waqooyi Bari ay u qaybisay kuraasta u helay? Ma ii sheegi kartaa xuquuq noocaas oo kale? Ma ii sheegi kartaa? War walaalayaalow, aan runta isu sheegno. War walaalayaalow, xaqiiqda aynu ka hadalno. Runta meeshaan waxaa la yidhahdaa duruusta dhabta iyo xaqiiqda iyo xaqa. Waa meeshaan laaluush iyo qabiil iyo durbaan loo garaaca iyo waa sheeka baraley, meeshaan lagama qoro. Aftahan Production xaqa ayaa lagu iftiimiyaa, waana ku addimaya, waana ku addimi doonaa. Waa nasiib darra marka In maanta siyaasiyiin rabta inay hogaamiyaan Soomaaliya inay maanta yidhaahdaan Imaaraad baa diidan Waqooyi Bari, sidaa darteed ma ogolin. Qaarkood weliba waxay leeyihiin Siciidan yoonan hadlin, annagu maba hadli karnaba. Maxaa dhacay? Waa albaabka keliya oon siyaasadda ka geli lahayn. War Madaxweyne Shariifow, aan sir kuu sheege, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni kursiga madaxweynenimo rabaa. Haddii maanta uu yidhaahdo waa taageeray maamulka Waqooyi Bari, adiguna aad kadib ka daba tiraahdo waa taageeray, dadka deegaanku dhagoollo iyo indhoollo maaha, waa dad aqoon-yahanaa wax badan og waay. Taasna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedan ku markhaatiyeynayaa, dadka Soomaaliyeedan u iftiiminayaa, qoladii madasha samata bixinta mar labaaday kufeen, mar labaaday fashilmeen, mar labaaday ceebaysan yihiin. Waxaa ku jira Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaguna nin Mareexaana ah oo aada wada garanaysaan. Raggu dee waa fara badan yihiin oo madasha samata bixinta. Marka waxaan ku markhaateynayaa walaalaha Waqooyi Bari, Farmaajo meeshuu idiin soo istaagay iyo meeshay raggan idinka taagan yihiin waanu wada jeednaa. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.